Waxaa ii soo hadhay war na kala jeclaysan baa wuxuu leeyahay, nacas nacas na kala jeclaysan ku yahay, na kala jecel. Waxa ii soo hadhay, waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo. Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa waxa ii soo hadhay, ilmaadeer, waa sidaa hawshaasina waa sidaa. Waxaan idiin sheegayaa waxaas faataa baklada iyo waxaas iyo annaga haddana dhega jalama waryaa haddii imisaa naloo soo hanjabay, ilmaadeer, weli wax waayaha noo soo hanjabay miyaad aragteen? Ciraan miskiinka ana nalamaba hadlo, nama soo hadal qaado, shubtiisu nooga baxay. Isagu waxba ma yiraahdo, annagaa dadka dhulkaan raadsanayna, isagu shubtiisu nooga baxay, baashiina way dintay. Hadda Soomaaliya lagu daray, Soomaaliya baashii dabada loo geliyey. Marka waxay hadda annaga nagu darsadaan male. Qoladan waxay rabaan inay leeyihiin nabad nala qaato, deegaankana nala degaanaado, wax saasay shubayaan. Laakiin annagu hadda ma kala jeclin, ma kala jeclin. Waxa ii soo hadhay shirkii ka dhacay magaalada Jabuuti baan rabaa inaan ra-iisul wasaaruhu aniga idin sheegay Jabuuti buu tegey maalintii dhaweyd. Halkaan aan idinka sheegay inuu Jabuuti tegayo, waqtiga waxaan ma garan karo. Jabuuti buu tegey. Shirka laga wada hadlay waxaa qayb ka ah arrimahaasna, waxaa qayb ka ah doorashooyinka Soomaaliya, qayb bay ka yihiin xildhibaanada nimankan Direed oo Samaroonka iyo Ciisaha Jabuuti waa soo xulaysa. Waxaa kaloo jira arrinkan odayga Cabdiraxmaan Ciro waraaqaa laga soo saxiixay oo ay ka mid tahay runtii, waxay ka mid tahay arrimahan ku saabsan xiriirka jira hadda Soomaaliya iyaga iyo dowladda Soomaaliya. Runtii wadahadallo badan baa jira hoosta ka socda. Waxyaabaha aadka aan ula yaabay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha runtii aad baa loo soo dhaweeyey, laakiin Jabuuti ayaantu dhaweyd odayga Cabdiraxmaan Ciro ahaa maxay kala hadashay? Waa laga warhayaa. Kow, qaybaha ay kala hadashay waxaa ka mid ah nimankan DP World oo jooga ee Imaaraadka meesha haystaa in meesha laga saaro. Jabuuti way doonaysa, waayo xoogaa culays bay ku dareemaysa dekedaheeda. Waxaa qayb ka ah cable ay iyagu qoladan Jabuuti doonaysay oo qolo yar hore internet ay haysan jirtay baa jirtay, qoladaasna in laga jaro. Nimankii hore oo xukuumadii hore Muuse Biixi iyo Siilaanyo iyo bay ku eedeeyeen inay dhaqaale ka helaan weli kuwaasna, in mid inaa uu Siciid la yidhi ina Dahabshiil iyo intay ka haysteen ayay yidhahdeen lacagtaa qaybna qaata, mashruucanna idinku ma garanaysaa percentage ku lahaada ama familigiina family ahaan percentage ugu lahaada. Odaygan Cabdiraxmaan Ciro oo meesha joogana ee masalaha jooga, horta waxaad ogaataa, horta waxyaabaha aadka aanu la yaabay waxaa ka mid ahaa, ilmaadeerayaal, horta waxbaan idiin wax saxan caawa idiin sheegaya. Nimankan Habar Yoonis ee meesha jooga ee dhihi jiray 30 iyo dhowr sana isagna gumeeyo waa laisugu kaayay tegay, wax annaga nagu akhrin jiray beriga horeeto, kursigii markay yimaadeen weli waa ooyayaan. Weli ma aragteen? Reerka waa la yaabay. Bal reerkii goormay ka baxayaan wixii ay shubi jireen? Reerkii weli waa ooyayaan. Hadda mid Alcadaalo la yidhaahdo qoobabkay ka garaaceen, way xidheen, sun baa la siiyey, magaalada Hargeysana kama bixi kartid baa liyi. Hadda halkaasaa lagu xidha magaaladii Hargeysa. Maantadaasaa lalahaa laba diyaaradood baa laga reebay. Wallaahi been idin sheegi maayo. Wuxuu ahaa isagu ciidagal u ahaa, ciidagala yaryaraha wey. Reerkiisiibuu intuu uga tegay 5 sano halkaa u fadhiyey, wuxuu lahaa Garxajis baan Mahabar Yoonis baa Garxajis aqaan. Waagii horena halkaa markay kala deganaayeen dee iskuma halkan ma Muuse Cabdallah. Hadda Ilaahay baa idinku dhaarshay ninkan Cabdiraxmaan Ciro. Marka anigu waan qiimeeyey, marka waan eegay nimankan halkan jooga oo hadda le Cabdiraxmaan Ciro iyo nimankan Habar Yoonis oo xukun baanu haystaa. Xukunka, ilmaadeerayaal, nimanku ma haystaan. Haddaad aragteen oo aad fahmi weydeen, nimankan hadda meesha jooga oo Yusra Harti xukun miyay haystaan? Maya, ma haystaan. 95% ragga meesha jooga waa raggii Muuse kaga tegey. Anaa runta idiin sheegaya. Iyagu waxa ay ku leeyihiin keliya odaygu waatuu masallaha usoo cararay, madaxtooyadii Muuse Bixi deganaan jiray waatuu kasoo cararay, masallahan ina Maxaa Iid gurigiisa waa kii yimi, halkaasuu isku ilaaliya. Wax ay hadda dowladda ka yihiin isaga unbaa ka isaga iyo mid la yidhaahdo ninkan xiiran oo la yidhaahdo madaxtooyada joogo, la yidhaahdo Khadar Garbahaarey, iyo kan la yidhaahdo sidoonka hore oo Soomaaliya u shaqayn jiray, ninkii xidhiirka la lahaa muxuu ahaa ee la yidhaahdo ina Gaabuush. Labadaa unbaa kaga jira. Waxan kale oo dhan kuwan Alcadaalo garaacay iyo kuwan Alcadaalo xabsiga ku xidhay waa nimankii hore tiimkii Muuse Biixi baa loo geeyey. Nimankaasaa helay oo halkaasu kasoo caayi jiray, tuu taagan waajibiyey.
Tiimkaasaa helay. Waa xaqiiq wey. Hadda caafimaadkiisii bay leeyihiin buu khatar ku jira, waa la sumeeyey, dhiig buu ma tagaa. Haddana diyaaradiibaa mid Cabdimuuse Cabdallahooda ah oo uu adeeru yahay Ciroba intee waraaq loogu dhibay liya airportka kama dhoofi karo, ilkaasu joogay. Bal ka war, maxay markii hore u dagaalamayeen? Waxaanay akhrin jireen oo dadka ay rabeen inay ka xoroobaan yay ahayd horta? Bal waxaanu rabnaa inaanu fahanno dadka ay dhihi jireen waana gumeeyeenoo waana hortaagan yay ahaayeen. Ilaa iyagiiba hadda meesha fadhiye, ma iyagiiba hadda is hortaagan? Marka waa yahay wax macnaha bili aadanku ay idinka aqbalaya. How long imise idinku qaadanaysaa dambe inaad sidan u qayda? Ma hadda ma 5 sano kale haddana TV-ga taagnaanaysaan oo qaylinaysaa? Macnaha maskaxda bili aadanku waa inay aqbashaa waxa aad markii hore idinku raadinayseen iyo ay cidda aad hadda rabtaan oo aad idinka meesha hadda idinka idinkiiba hadda joogee, sidee baad u qaylinaysaa? Waxaad ka galay Somaliland Sawdigii ka baxay Yusro waa ku dhintay in adeer aad iyo aad Cabdiqaadir aad baa Cabdiqaadir aad baa ku salaamay, Cabdiqaadir aad baa ku salaamay. Maya, waxaan la yaabay ilmaade rayaal nimanku alcadaalahani ninkii miyaanu ahayn halkaas 30 iyo intaas nimankii Habar Awal halkan ka haysay 35-ta sano oo 7da sano halkan wax ka caayay oo halkan joogay, wixii uu ku soo tabcay oo ay u ololeynayeen oo buurta ay u fuuleen. Waryaa, ninkii oo fureen ahaa baa lagu leeyahay magaalada ha laga saaraa laleeyahay. Hadda laysku haystaa Hargeysa bartamaheeda laleeyahay ha laga saaro. Shalaydaasaan maqlay, ka war, oo la yidhi ha la saaro. Alcadaalihii waatay xidheen oo sun siiyeen oo garaaceen, waa ka hadda loo diidan yahay. Bal Ilaah baan kugu dhaarsiyey, iyagii uu ololeynayayba hadda yaa haysta marka? Ma Cabdiraxmaan Ciro haysta? Maya, ma haysto Cabdiraxmaan Ciro. Meesha symbol buu ku yahay, awood ma leh. Ilmaad waa ninaan power lahayn, power wallaahi ma leh. Waa nin macnaha wuu seexday. Dadku maxay u yidhaahdaan? Macnaha meesha inuu joogo iyo inuu ka maqan kala garan maysa. Ummad kalaa meesha ku shaqaysanaysa. Reerkii meesha joogay ee magac ahaan hadda lahaa waagi hore dhowr iyo toban sana nala waxeeyey wax badan. Waxbaan idin tusaya. Qodobkaa iga gunta, ilma adeerayaal, qodobkaa iga gunta. Cabdikariino weydii yoocadii waxaa ka galay aad iyo aad yoocada inaad mayaga hadda soo hadal qaaday. Yoocada ma uma socdaani, yoocada wax badan ba kasoo sarreeya. Dhegeysta, waxbaan rabaa inaan idiin sheego, ilma adeerayaal. Alla hadalkii waa i dhaafiseen. Waxbaan wax muhiimaan xasuustay aan idiin sheegi lahaa. Wiilka hadalkiisa, qofka hadalkiisa ii dhaafiye. Waxaan idin sheegayaa, bal suga hadda. Marka ofureen waxaa la yidhi magaalada ha laga saaro. Alcadaalihii way xidheen qoladii. Markii uu ninku meesha ku dhibaatooday, waxaa la yidhi waa la sumeeyey, cuntadaa wax loogu daray, waa la xidhay. Hadda waxaa la isbitaalkii baa xitaa lagu jeegareeyey. Mar walba waxaa la yidhi hadduu afka wax saaro waa matagaa. Afka hadduu saa wax u saaro matag buu keenayaa baa lii. Macnaha cuntada miyaa wax loogu daray baa lii. Hadda marka wuxuu damcay inuu baxo oo Ingiriiskiisii ololihiisii Ingiriiska halkan yimaado, sharci baasaboor Ingiriisuu lahaa. Marka halkan inuu caafimaadba check up ku maro, ila ninkan gudaha Hargeysa lagama sheegayo waxyaabaha lagu sameeyey. Waxaan idiin sheegayo wax real, waa wax xaqiiqa. Hooyadii waa tay lahayd habeenka dhow, islaanta hooyadii nimankaa Muuse Cabdallaan u haystaa oo intaasuu sanadaba ordayey oo uu adeerkii ka tegayay, ciidagalihii uga tegey ayaa sidaa u galay bay tiri. Waxa kaaga sii daranna haddana waxaa ka mid ah nimankaasi ma waxay garan waayeen ninka dhan oo intaasoo sano halka halgan guu jiray ayaad sidaa loo bahdilaya. Ilaah baan ku dhaarsi. Hal baan idin weydiinayaa marka, yaa weeye qoladan meesha ku jirta oo waxaan samaynaysa marka? Bal tusaalaan idin siinaya, tusaalaan idin siinaya. Waa nimankii ugu dhodhowaayey oo la dhihi karay kursigay ku fadhiisanaya. Waxaanu lahaa islahayn, anigu waxaan aaminsanaa inaan Muuse Biixi oo kaleu meesha ka noqonaya baan anigu islahaa. Anigu saasaan islahaa riyaaliga markaan idin eego. Laakiin hadda waa lagu bahdilayaa, awood kuma leh, xabsigaa la dhigaya, qofkii la rabaa la xidhaya. Cabdiraxmaan Ciraa halkaa joogana ma soo dayn karo. Wallaahi bilaahi, riyaaligaan idiin sheegaya. Markaasay haddana waxaa ka dhex samaystay qayb iyaga ka mid oo wixii inkiraya oo waxay leeyihin maya, dowladda waxba ha ka sheeginin. Wax allaale wixii la rabaa hadday samaynayaan oo qoladoodii ku samaynayaan. Anigu waxaan aaminsanahay Muusaaba u roonaa. Waxay Muuse kaga cabanayeen wallaahi 10 jibaar kuwanaa uga daran, kuwan hadda jooga ayaa uga xun. Muuse waxba kuma nun. Muuse nin siyaasi u ahaayo, dadka uun mudaaharaadayaasha un buu xidhi jiray. Muuse nin madaxweyne Nin wuxuu ahaa la fahmi karo. Muuse waxyaabaha kuma handaaqi jirin, warkiisuna wuu caddaa, ictisaamna lama shiri jirin, wadaaddo kalena lama shiri jirin, bahalkeerna ma wadan jirin, kooxna ma uu haysan jirin. Muuse qadiyadoodan xoogaa bay ku weynayd, laakiin afaaraha ma uu geli jirin. Laakiin haddeerto Alcadaalihii inta uu Muuse joogo inta maanta ka gaadhay weligii intaa kama gaadhin. Waa la xidhay. Waryaha waxaa lagu leeyahay hadduu cunto afka saaro waa soo celinaya. Caafimaadkuu yiri aan aado oo Ingiriiskii dabca inuu soo baxona, waxaa la yiri baan baaba la saaray, maba bixi karta, Hargeysa kama bixi karti baa. Inuu meesha ku baktiyo bay ugu talagaleen. Halkaasaa la maraya. Ilahay baa idinku dhaarshay. War dadka aad nafta ka sugaysaan wey. Anigu hadda ayaamahan oo dhan howlahooda involver kuma aanan ahayn, laakiin waxaan ka ogahay waxyaabaha xaqiiqada oo jira wey. Ya waa waxyaabaha jira wey. Marka waxbaana idinka sheegaya, waxbaan idinka sheegaya. Cabdiraxmaan Ciro dadkan 99% uu magacaabay waa xukuumaddii hore ee Muuse Biixi. Wax yar baa kaga jira waxyaabihii ay sheegi jireen isbeddelka ah. Wixii hore oo dhan raggii Muuse Biixi baa shaqaynaya. Marka si loo eego, ciidankii waa iyagii, booliskii nimanka hadda loo dhiibay oo dhan waa la garanaya, niman Habar Awal ay u badan yihiin. Ka maaliyadda waa iyaga, kan amniga haysta waa iyaga. Iyaga hadda waxba gacanta uguma jiraan. Marka waxay rabaan inay isku dhiibaan. Xitaa waxaan idiin sheegaya, maareeyihii dekadda Berbera oo waaye dhan laga qaylinayo oo lahaa la magacaabo, maxaa loo magacaabi waaye? Maxaa loo magacaabi waaye? Yaa maxaa loo magacaabi waaye? Ma isweydiiseen? Waa tii lalahaa Habar Jeclaa loo magacaabaya, mar waa tii lahaa Muuse Cabdalla yaa loo magacaabaya. Odayaal baa maalin dhow Ciise Muuse waraaq soo saaray, waxay yidhaahdeen mid iyaga abay dheheen u magacow. Taladoodii buu ku khasban yahay inuu raaco, kama hor imaan karo, talena uguma jirto. Kuwii Garxajiska sheeganaya waxaan ku akhriyay oo lahaa meeshaanu qabsanaynaa, 34 sanaanu xukumaynaa, walaahi 5 sano dambe inaynu xukumay, sababta waa laga siyaasad badiyey. Meeshan dad badan baa kaga horreeyey, saasaa loo qabtay isaga. Iyaga la-aantoodna waxba lama samayn karo, lama shaqayn karo. Sidaa la-aadigeed wuxuu go'aansaday odayga Cabdiraxmaan Ciro ah ee halkan jooga ee Cabdiraxmaan Ciro marka wuxuu go'aansaday inuu iyaga hadda isu dhiibo. Anaa walaahi idiin sheegaya, Garxeej qoladan Habar Yoonis iyo Ciidagalahan qaylinaya, maxay la qaylinaya? War ninkani dadkani isku dhiibay ma shaqayn karo, haddii kale amaradiisu ma shaqaynayaan. Maxaa marka ka rabtaan? Ila meesha waxba kuma qaban karee, ma uu qaban karo dadkan la-aantood, waxba ma qaban karo. Nimankana powerful oo madaxa meesha kaga duuban. Alcadaalihii halkaa ka qaylin jiray baa arkaysa sida loo geliyo, loo bahdilayo, aakhiro loogu diray. Marka runtii waxaan idiin sheegayaa, halna waa idiin sheegayaa, been idiin sheegi maayo, saddex qodob oo muhiimaan idiin sheegaya. Bal hadalkayga si fiican horta bal garaaca ilmaa 10 ma gaadhsiinaysaan? Laan dheerayaal haddaad jaanis haysaan 10 ma ku dhufanaysaan? Bal ku dhufta meesha 10 soo gaadhsiiya 10. Saddex qodob oo muhiimaan idiin sheegaya inaad saddex qodob oo muhiimaan idiin sheegaya. Saddexdaa qodob oo muhiimka ah baan rabaa inaan idiin sheego. Hadalkaygana si fiican u dhegeysta, si fiican u dhegeysta. Wallaahi wax real ayaa idiin sheegaya,